Waxaynu maanta aada ugu faraxsannahay oo fursad weyn oo qaaliya inoo ah inuu maanta halkan inala joogo guddoomiyihii xafiiska imtixaanaadka qaranku, oo uu wehelinayo guddoomiyihii waxbarashada gobolka Saaxil, Maxamuud Xasan Caynaanshe. Waxa weeyaan, maadaama oo aynu nahay ardaydii fasallada afraad ee dugsiga sare ee Bursade, sana dugsiyeedkan aynu ku jirno ee 21/22 isu diyaarinaya inay galaan imtixaanaadka qaranka ee shahaadiga ah, oo haddii Ilaahay ka dhigo fooda inagu soo haya, innaguna aynu diyaar u nahay inaynu imtixaanaadka ka qayb qaadanno. Maadaama aynu ardaydaa nahay, maanta Daawuud oo ah madaxii ugu sarreeyey ee xafiiska imtixaanaadka qaranku inuu maanta halkan inala joogaa fursad weyn oo qaaliya bay inoo tahay. Guddoomiye, haddaan warbixin yar kaa siiyo ardaydan dugsiga sare ee Bursada ee sanadkan 21/22, tiradooda guud waxa weeyaan 265 arday. Wiilashu waxa weeyaan 139 arday, habluhuna waxa weeyaan 126 arday. Waad arkaysaayoo nambarka tirada ardaydu toddoba arday oo keliya bay isdheer yihiin. Habluhuna tiradooda badnaantooda aad ka garanayso inay nimadii soo gaadheen ayuu dadaalkoodu u fiican yahay. Waxbarashadii sana dugsiyeedkani waxay noogu bilaabantay si fiican, si fiicanna way noogu socotay. Iminkana waxay noogu sii gabagaboobaysaa, haddii Ilaha idhaahdo, si wanaagsan oo khayr qabta. Manhajkii isagu meel wanaagsan buu noo marayaa. Markii aanu maraynay imtixaankii teeramka yar aanu gelaynay, guddoomiyaha waxbarashada gobolku wuxuu soo kala diray tiiman soo qiimeeya iskuullada taga, iskuul walba ka soo warramo, ka soo warbixiya syllabusku halku marayo. Markaa teeramkii yaraana warbixintii waanu gudbinay, meel aad u fiicanna wuu noo marayey. Iminkana syllabuskii waa noo gebagaboobayaa. Bishaa haddii Ilaahay ka dhigo inta ka hadhay iyo Rabadaanta inteeda hore waanu ku soo gebagabaynaynaa inta yare noo hadhay. Guddoomiye, aad baanu kaaga mahadnaqaynaa fursadda aad maanta na siisay, annagoo og inaad gobollo fara badan oo bariga, gobollada bariga soo martay oo dhul fara badan soo martay. Maanta annagana inaad nala kulanto oad halka noogu timaadaa fursad weyn bay noo tahay. Aad iyo aadna waanu kaaga mahadnaqaynaa.
Aad baan ugu faraxsanahay in iskuulka Bursade, oo ah iskuulkii qadiimiga ahaa ee gobolka Saaxil caamka ku ahaa, weliba beryihii dambe tacliinta aad mooddo inuu kor u kacday. Intii Sheekh Mustafa yimidba way upgrade fiican baa iskuulkaasi runtii helay. Cillad waxaa jirta ardayda form fourku meel kasta ha joogaane, cudur baa jira kolley. Cudurkaa waynu isla garanayna, anoon idiin sheegin baad garanaysaa. Cudurkaas waa maxay? Moobilka. Ninkii caqli oo dhan uu garanaya. Bahalkaasoo arki maysaan. Bahalkan horta haddaan inuun karaamiyay kaar leeyahay wuu ku dhici lahaa, laakiin ku dhici waa. Waad aragta, caafimaadku wuu soo yar dhutiyaa. Qishkani waxyeeladiisu way dhutinaysaa jiilba jiil. Aakhirka waxaa iskuu soo hadhaya dad agnaaniina oon waxba garanayn, dhakhtar aan waxba garanayn, dhakhtarad aan waxba garanayn, injineer aan waxba garanayn, injineerad aan waxba garanayn, adigu dad iska xoolaha aan waxba dhaamin oo haddana wada shahaadada haysta. Wax alla waxay qabsan karaana ma jiro. Innaga iminka mushkiladayna haysta waxa weeye kii aan maalin iskuulka iman iyo kii ku dawakay ee habeenkiina laambadda shidanayey ayaa yar in yaroo doqonnimo ay nagu jirto. Kii intaa soo dadaalaya baa kaan maalinna iman raba inuu warqadiisii siiyo ama u bedelo ama mobil wax ugu diro. Kow, macallin maaha ninka intuu meel kuu fadhiista maalinta imtixaanka ku yidhaahda caantaynana ii soo dir, imtixaankana soo sawir, jawaabihii baan kuu soo diraya. Waxa weye macallin maaha, waa macallinuyaal bilaa damiira. Aakhirana waa lagu cadaabaya weliba. Qishku waa xaaraam. Nebi Maxamed baa sheegay calayhi afdal salaatu wasalaam, man khashanaa falaysa mina. Nebi Maxamed baa yidhi, anu maan odhan. Ninkii naqisha ee dee daliilkeena inaan waxaa tiraa Nebi Maxamed iskuullada umuu jeedin, idinku daliilkeena. Marka waxaan waad dhayalsanaysaan, waa xaaraan. Waayo waxa weeye anigoon waxba garanayn baan dee rabaa Mustafa inaan ka qaado shaqadii au isagu heli lahaa. Mustafa waxaa laga yaaba inuu sii keeno, aniguna mobilkii baa wax la igu soo diro eebaan keenay. Shaqadii waxaa loo qaatay anigaa laga qaatay, waxna ma garanayo, maana khiyaamo samayn oonan dembi gelin. Iminka ardaydeenii scholarshipyada 10% baa ku hadhay jaamacadihii. Marna markii jaamacadihii la tegey, jaamacaddu waxay rabtaa qof bright ah Semesterka koowaadba haddaad la qabsan weydo, adiga shahaadaad is yeelan weydan, waa lagu reebaya. Marka la reebo dee ma soo noqon karo. Marka waa laba daran kala dooro, jaamacaddiina ma dhex joogi karo. Xeebtii bay isku wada qaadeen. Etoobiya kuwaynuu dirnay waxay marmarsiye ka soo dhigteen Oromadii iyo waxbaa dagaalamay oo iyo maxay oo daafidii baan la qabsan weyne. Maaha, jaamacadii baanu xidhiidh la samaynay, waxayna ardaydu way la qabsan waayeen. 2010-kii wixii ka dambeeyey ardayda ka timaada Somaliland sidii hore maaha yidhan jaamacadaha noo soo sheegay. Waana xaqiiq, waa intii moobilkan ina soo galay. Awal arday dadaasha ayaa dalka ka tegi jirtay, wankay u geli jireen, meel kastoy tagaan biladay soo qaadan jireen. Bal iminka wax bilada soo qaatay iyo wax wangala soo Somaliland lama helayo, sababtoo ah bahalkan baynu meherad ka dhiganay, waxba ma akhrino. Waxa wey taasi markaa waxayna dhexalsiinaysaa dhaxal xun bayna dhexalsiinaysaa. Waxaanad moodaa iminka Hargeysoo kale, marka xaqiiqda laga hadlo, waa laga soo ilbaxayaa moobilkii. Xaqiiq waxay tahay nin waliba wuxuu yaqaano unbaa raacaya. Kani waad ka tegeysaa dee, kan jaamacadda markaad tegtid kan waxba kuu dhigi maayo, kan jiitikunbuu qaabilsan yahay, laakiin qofkii doonaa waxbuu ku baran karaa, laakiin uma jeedno. Dee adeer, aqoon anad lahayn meel ku gaadhsiin maysa xaqiiqatan. Waxaan idinkula talinayaa, Bursada beryihii dambe oo dhan ardaydiisu top studentka way soo geli jirtay, way dadaali jireen beryihii u dambeeyey, laakiin moobilka bahalkan ha ka weynaada. Bahalkan inkaaro fara badan buu keenay. Waxaan markaa go'aan ku gaadhnay iminka, awal scholarshipka waxaynu ku diri jirnay ardayga shahaadadiisa. Markaanu aragnay arday badan oo xarfaana oo scholarshipkii uga hadhay moobil la'aan, mise waxaa laga yaabaa arday dan yaraa jira oon dee kan aan iibsan karinba, oo bahalkii yaraa maxaa dan ka hadal iska haysta oo nusaacayo waxaa ku shubta. Dee kaasoo kale waa laga tegayaa, oo hadduuna mobil ba haysan smarta oo dee family iska dan yara ka soo jeedo, cadaaladiisu de annagayna saaranta. Kaasoo kale markaa scholarshipkii dee maba helayo, mobil waxba looguma soo dirin. Wixii yaraa isagu qorqortay uu garanayay buu laga yaabaa inuu C haysto ama C minus ama C plus, laakiin de mid smartphone-kan haysta A+ iska haysta, inankii yaraa ma helayo markaa dan yarta ahaa. Markaa maxaanu samaynay? Waxaan imika ka fikirnay markaanu ogaanay ardaydaan dirayna sidaa tahay, hadda kadib scholarshipka imtixaan buu noqonayaa. Marka imtixaanka u dambeeya lagu tegayo scholarshipku saasuu noqonaya. Habluhu inta badan bahalka way idiin soo qariyaaneen, laakiin aada ugama eegtaan iyagu, laakiin moobiladaa lagu yar sidii maksin oo kala iyaga waa lagu kayd garaystaa, way hayaan inta badan habluhu yo de way iska badan yihiin, Allaha barakeeye, way badan yihiin iyagu. Inamadu weeye horta nimanka kaarta dee waxa weeye aan loo taagelayn. Inamaduna waa kuwaynu rabnay berritayna madaxweyneyaal inoo noqdaan, dalka u taliyaan. Daadir waxa weeye waxaynu sii baranno. Kolley idinkaan rabaa in idinku soo wareejiyo hadalkan. Wax alla wixii aad su'aal aad tirsanaysaan oo ku saabsaneen imtixaanaadka, aan wax kale kama jawaabo, waa imtixaanaadun, siyaasad shaqa kuma lihi, wax kale shaqa kuma lihi, imtixaankan baa la weydiin karaa.
Horta magacaygu waa Guuled Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan dhigtaa dugsiga Bursada Secondary School. Waxaan ahay ardayda form fourka ah. Waxaan weydiinayaa guddoomiyaha Daawud Axmed Faarax laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxa weeye, guddoomiye waxa uu sheegay inuu mobilka xaaraan yahay, laakiin hasaba haatee mobilka ardayda waa laga qaadaa, guddoomiyaha gobolka looma dhiibo. Guddoomiyaha ku dambeeyey mobilkaas, horta su-aashiisa aan qabnaa waa taa. Talabaada xigtaa waxa weeye, arday baa jirta dugsigii ayrka ka soo baxday, aan iminkana shahaadadu haysan, wasaaradda waxbarashada laga waayey, xafiiska imtixaanaadkana laga soo helin weli. Kuwaana maxaa kaaga qorshay mida guddoomay?
Anigu dowladda waxaan weydiinayaa laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxa weeye, gobolka Saaxil ama Berbera, degmada Berbera kala mid gaaray leedahay waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Bisha toddobaad baa la galaa, inagu waxaan galnaa bisha sagaalaad baan galnaa. 2 bilood baa ayaan ka dambeynaa dadkii, manhajkiina waan laga yaaba inaan dhammaan baa laga yaabaa. Marka waxaan ka codsan lahay hadduu noo samayn karo dee, maadaama ka kala mid duwannahay, inuu noo sameeyo ama imtixaan gaara naga qaado ama xal kale. Waxaa dhici karta chapteradii oo dhammaan in imtixaanku soo galo, waayo dadka waa ka dhamaynaa. Su-aasha labaad waan weydiin lahaa, ardaydu ama ardayga imtixaanku hadduu cabashada ku jiro, cabashada ciddii u gudbin lahaa? Tusaale ahaan, munaaqibkii alaalinaya uu kiis ka galay ama arrin kalaa dhacday, ama macallinkii alaalinayaba tusaale ahaan kiis galay, markaa cabashadii u gudbinaya.
Magacaygu waa Carfad Cabdiraxmaan. Waxaan ka tirsanaya fasalada afraad dugsiga sare Bursada Secondary School. Guddoomiyaha su-aasha weydiin lahaa waxa weeyaan, Kolley Somaliland waxaa la qaadaa daal imtixaan baa la wada qaadaa. Midana guddoomiye, waxaa jira warqadana loo qaybiyey maalin dhaweytoole. Warqadahaas waxaa ku qornaa in 50% lagu soo qaadayo fasalka afraad imtixaanka. Sidoo kale waxaa jira amra idinka ka soo baxay oo sheegaya in 80% laga dhigay fasalka afraad imtixaan, maxaa ahaydey, oo ardayda lagu soo qaadayo. Marka insha Allah taas inaad iga jawaabtaan baan doonay. Su-aasha labaad waxa weeyaan, midana guddoomiye, qofkii imtixaankii ku jira isla markaa hadday dhibi ku timaado ama ma garanaysaa uu xanuusto ama la xidho, imtixaankiisii oo damaanad qaadaya?
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marti sharaftay, gudoomiyaha waan salaamaya. Intaa kadib waxaan doonayaa laba su'aalood inaan gudoomiyaha weydiiyo. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa, tusaale ahaan, hadday imika inan imtixaankeeda ku jirta ay dhacdo amba ay suuxdo, xanuun nooc doona waxa ku yimaadee, maxay tolay, imtixaankii ay markaa ay ka baxdo, dibadda loo saaro, imtixaankii hadhow tole ma loo ogolaanaya inay gasho amba maxay tolay ma loo dhiibaya waraaqadii, ma lagu odhanaya ka shaqayso? Su-aasha labaadna waxay noqonaysaa, haddii ay dhacdo in waqtigii loogu talagalay, maxay tolay, imtixaanka dib uga dhaco, hadhowna jiliska la qaraaco, ardaydii na wax ay u hadhsan yihiin, ma la odhan karayaa maxay khaladka, maxay sideeba loo sixi karaya?
Magacaygu waxaa la Cabdirasaaq Axmed Jaamac, waxaan ka tirsanaya ardayda Bursade. Run ahaantii waxaa dhacda marka imtixaanka lagu jiro, waxaa dhacda waxa la dhahdo amniga, shayga amniga la dhahdo kaba soo qaad ardaybaa waxaa dhici karaya meesha dagaal baa ka dhici karaya meesha goobta imtixaanka, wayna dhacdaayo askartu inay rasaas ridaan baa dhacda. Waa ininka askariga wuxuu heegan u yahay amniga. Qof hadduu dembi sameeyo intaba dembigu waa wada saaraya. Markaa guddoomiye, waxaa fiican run ahaantii ma u diyaarisay cid guddi u xil saaran gobolka oo ardaygaa la xidhay kaba soo qaad kan mid waxba muu samayn, ka kalena waa sameeyey, labadiba waa la isku daray, waa la soo xidhay. Ma u samaysay qof imtixaankooda u soo badbaadin karaya ama imtixaankooda hadduu ka maqnaado in dee liiska wasaaradda waxbarashada lagu tago oo qof kormeer u ah oo dee iyaga u doodi karaya? Ma u samaysay, guddoomiye? Intaasaan kuusoo gabagabeynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudane guddoomiye, laba su-aalo keliyaasaan ku weydiinaya. Labadaasna waxa weeyaan, ta koowaad, ardayga shahaadadiisii aidhka ay ugu soo baxday magac khaldan, iminka hadduu ku qorto magaciisii saxda ahaa, wax caqabada miyay uga iman kartaa? Su-aasha labaadna waxa weeyaan, buugaagta edition cusub ayaa la keenay oo kii hore ka duwan, markaa ma kii horaan raacaynaa mise kii dambe?
Magacaygu waa Ismaaciil Rashiid Maxamuud, iskuulka dugsiga Bursa Secondary School, fasalka afraad ee 4D. Su-aashaan qabo laba hal su-aal baa ku weydiin, waxa weeyaan, haddii ardaydii loo sameeyey aidhkoodii ID number oo ay xafiiska imtixaanaadka qaranka ay ku jiraan, maxaa iminka shahaadada koobiga loo weydiinayaa? Oo su-aala ay u imanaysa inuu shahaadadiisii koobiga qofku keeno. Mid kale oo ku darayo, ta kalena waa soo jeedin. Guddoomiye, horta waxaa tahay xafiiska imtixaanaadka qaranka madaxdii saraysay. Marka inta badan waxaa dhacda inaad meelaha media aad ka hadlaysaan ama inta badan aad hadashaan oo aad inta badan mobilka iyo qishka aad uga hadashaan oo ka qalisaan. Maxaa u sameyn weydeen wacyigelin hoose oo aad soo qaadaan waraaqo iyo riwaayado lagaga dabartirayo qishka meelay gobollada geeska ama dalalka inoo dhowdhow aanay odhan karin Somaliland waa wada qishba, maadaama daawsaa qishkii uga qaylinayo?
Haddaan isku dayno markaa inaan su-aalihii ka jawaabno, waxaan ugu horreysiyey toorta ugu daran oo ahayd buugtii aan idiin soo qaybinay student advice-ka, waxaa ku qornaa 50%. Intaan ku maqnaa safarka ayaanu arrintaa wax ka bedelnay. Waxa weeye, kolkaanu ardaydii aragnay form fourada ahaa, duruufihii form threegoogii waxay noo sheegeen COVID iyo wax inuu jiray, form twogii la mid dalkoo dhan bayna ahayd, idinkuna la mid unbaad haydeen, iyo abaartii jirtay. Markaanu eegnay waxaan bedelnay halkii 50% kay ahayd fasalka afraad waxaanu ka dhignay 80%. Inkastoo arday badan aan arkayo commentiskooda aan odaygu uu iska yidhaahdaa une, laakiin waxba kama hirgalaan. Ta kale, anigu dee imtixaanka ma sameeyo mana soxo, nabur gardarruun baa mar walba igu dhaco, burku anuu igu dhacaa. Macallimiintiina waxaan samaysa iyaga weydiiye, waxaa tiraa maxaad form four uga soo samayn weydeeneed three iyo two uga soo samaysaan? Macallimiinta waanu amarnaa, imtixaanka waxaa laga sameeyaa syllabuskaasaa laga sameeyaa oo la raacaa. Laakiin waxaan ka ballan qaadaynaa inaanu si far waaweyn, bal si aad u fahantaan, 80% baanu sanadkan ka dhigaynaa isagoo far waaweyna. Moobilada xaggee la geeyaa? Waa kuwa xafiiska iyagii dhooban, meel mala geynaan laanahay. Waxa weeye waa dembiile. Waxa weeye moobilkan wax imtixaankii baa dhex fadhiya oo ka dhex qaylaya, jaqaaqda ka dhexaya. Mid wal oo la furo imtixaankii uu dhex fadhiya A to Z. Marka waxa weeye waa moobil dembi galay, sidaasunbuu qiyaamuhu ku dhacaya, halkaasuu saa u oolaya. Waxaa soo hadhay cabashooyinka xilliga imtixaanka. Horta waxay ogaataan xilliga imtixaanka guddi waxaa kaa gobolku wuxuu leeyahay guddoomiye waxbarasho gobol.
Maamulihii dugsigu wuu joogaa. Marka waxaa loo cabanayaa aariyoogaad u caban kartaa, maamulahaad u caban kartaa, supervisorkaad u cabanaysaa. Hadday waxba ka qaban waayaan, aakhirkana waad iman kartaa. Haddii wax dulmiya aad tirsanayso, xafiiska imtixaanaadku wuu kuu furan yahay, waa lagula eegayaa wixii cadaalad darree lagugu sameeyey. Haddii aad u cadaalad darro samaysana, CID dan naga fogeynaya lagu dhiibaya. Waa international imtixaanka aynu qaadnay IGCSE dii. Horta waa jahanama, laysa lahaa makaanu baarid. Imtixaanku form fourku jahanama meel qabow ma leh. Arday eeg, haddaynu maanta nidhaahna inanta xafiiska ku dhex dhacda imtixaanka waa loo qiimeeya, dib baa looga qaadi, waxaa laga yaabaa shaydaanku jinku inuu hablahabay naga wada rida, kalaaskii dhanaa habloo wada dhacay in la arko. Marka waxa weeye qofka dhaca dhakhtarkaynu geynaynaa, laakiin imtixaan markaa laga qaadayaa ma jiro. Haddii ay masalan maadada u dambayso oo kale tahay oo qofku intaa waxaa jira arday badan oo ku dhaca imtixaanka dhexdiisa hablo haddana gudba. Marka waxa weeye horta Ilahay baynu ka baryaynaa. Waxa weeye adkaarta subaxiina akhrista, kuwa galabtiina akhrista, maalintaa imtixaankana biyahana soo badsada, liin macaantana soo badsada. Waxa weeye dhicidaba iman maysa Ilahay idankii. Hadday timaado, waxa weeye riboodka waxa soo bixin doona REO iyo supervisorka, waynu ka tashan doonaa. Weeyi waxa soo hadhay habsanka. Ardaydu hadday soo habsaanto, habsankaa laba ah: ma supervisorka iyo macallimiinta qaybinaysa habsanka ka yimid mise ardayga ka yimid? Hadduu ardayga ka yimaado, ardayga horta waxaa loo ogolyahay 15 daqiiqo. Wixii ka badan imtixaanka loo ogolaa maayo. Masala marka jerisku dhaco, 15 daqiiqo ayaad firaaqa haysataa. 15-kaa daqiiqa haddaad ku iman weydo, imtixaanka waa lagaa joojinaya. Imikaba ogow, haddii oo xafiiska imtixaanaadka ninka sida imtixaanku habsaamo, wuu idinku daraya, xaq baad igu leedihin. Inta daqiiqa ee lagaala habsaamay waa lagugu daraya. Soo hadhay haddii dembi dhaco, horta dee Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan goobtaa imtixaanka de meesha wax celi ma jooga inaanu dembiba dhicin. Haddii saa uu dhaco, ibni aadan baa leeyahay, bilayska dee horta shaqadooda iyagaa leh, kuma faragelin karno, laakiin waanu ku dadaalaa in la kala shaandheeyo ardayda, waxaan dembi gelin inaan dembigii lagu qaadin. Wata magacaa khaldan waxbaanu u naqaanaa oo eightkii waxaa laga yaabaa qofku intuu eightkii ku dhacay ama sevenkii ku dhacay inuu magac kale ku galo. Hase ahaatee marday form four tahay waxba ma leh, waa lagu bedelayaa, laakiin waa inuu maamuluhu soo caddeeyaa, baadhis badan lagu sameeya. Haddii magacu kaa khaldan yahay, maamulaha iyo REO-ga tabulationada hore dib loo raacaya. Xafiiska imtixaanaadka waxa gobol walba wakiil baa jooga. Shahaadooyinka eightka adeer ma dhici karto inankii lahaa mise inan ba ahayd xaggaana laga waa, xaggaana laga waa, eesh qiyaasa see looga waayi? Xafiiska imtixaanaadka lagama waayi karin. 99 2000 ardaygii galay shahaadadiisu way taallaa ee dugsiga dhexaanu ka qaadin. Wax la waayi karaa ma jira. Aniga igu kaalay xafiiska imtixaanaadka, shahaadad la waayi karaa ma jiro. Haddii anadii adigu xoog xoog wadan oonad imtixaan kaba gelin, shahaadadaadii waa la helayaa. Xafiiska imtixaanaadkaana damaanad qaadoo mas-uulka ah. Arday kasta oo form fourna shahaadada dugsiga dhexe waa laga rabaa. Arday aan dugsi dhexe shahaadadiisa haysana imtixaan form four u fadhiisan maayo. Waa qofku misna hadduu dhaco, waxa weye kaasaa loo baadhaya, laakiin haddii la baadhis waxaad arkay inan ee keenta ama inan ee keeno waxa laga baadho.